Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxay shil khasaare geystay oo ka dhacay duleedka degmada Buuloburte gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo eedeyn u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya. Ku dhawaad 130 kamid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho oo halis ugu jirto inay imtixaanka shahaadiga ka haraan. Dowladda Shiinaha oo madaxda Soomaalida ka dalbatay in la xoojiyo midnimada iyo iskaashiga, islamarkaana ay si degdeg ah heshiis looga gaaro doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan la qaatay wasiirka haweenka dowladda federaalk Soomaaliya. Markaana qodobkii dibadda, amiirka dalka Qatar oo dhambaal u diray dhigiisa Masar. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii kooban, haatan u diyaargarooba qodobada aad soo daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay faahfaahino kasoo baxaya shil sababay khasaaro oo ka dhacay duleedka magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Xasan Maxamed Goosaar ayaa warbixinta warkan noo sii ambaqaadaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxay shil sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay maanta duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasi oo yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gawaari. Dad la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa u sheegay inay isku dhaceen laba gaari oo mid uu ahay nuuca dadweynuhu raacaan ee Homeyda, gaariga kalena uu ahay Land Cruiser, waxaana uu ka dhacay deegaanka Sagaalgeed ee hoostaga degmada Buuloburte. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inuu ku dhaawacmeen ilaa iyo lix ruux oo saarnay gaariga Homeyda. Dad goobta ka dhawaa ayaa gurmad u sameeyey dadka waxyeeladu ka soo gaartay, waxaana halkaasi laga jiiday labadii gawaari ee isku dhacay. Deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa horay sidaan oo kale uga dhacay shilal geystay khasaaro kala duwan.
Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa waxay gaareen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigani ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Baledogle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, iyada oo markaas safarka dhinaca dhulka ah halkaasi ay ku gaareen. Ujeedka wafdigani ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku gaareen degmada Wanlaweyn waxaa lagu sheegay xalinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday iyo khilaafka u dhexeeya ee sababay gacanka hadalka guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladda hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa marka hore waxa uu ka tacsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalkii dhowaan ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wasiirka waxa uu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada reedka degmada iyo sidoo kale ganacsatada, kuwaasi oo ku guuleystay inay joojiyaan dagaalkii dhowaan ciidamaha markaasi kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ku dhex maray gudaha degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladda hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xal degdeg ah ka gaari doono shaqaaqadii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu bulshada ka dalbaday inay nabadda ka shaqeeyaan. 22-kii bishan ayay ahayd markii dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo xaafadda Muure ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada.
In ka badan 100 arday oo halis ugu jira inay ka haraan imtixaanka shahaadiga ah. Ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya halis weyn oo ay ugu baaqan karaan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, kaasi oo Sabtida ka bilaaban doona magaalada Muqdisho. Waalidiin badan ayaa sheegay in ardaydooda oo iskuulka joogay muddo aan ka yareyn 12 sano in laga waayay liiska ardayda imtixaanka galaya oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kadib markii ay ogaadeen in loo qoray in ardaydooda ay ka hareen waxbarashada ama iskuulka. Aabo Xuseen Bootaan Xasan ayaa sheegay in uu ka tirsan yahay guddiga waalidiinta ee iskuulka ku yaala Muqdisho, islamarkaana ay dhigato gabadhiisa muddo 12 sano ah, balse ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya usoo qortay inay ka hartay imtixaanka, taasi oo xadgudub ku ah xuquuqda ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la kulmay ilaa saddex agaasimo oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, dhammaantoodna waxba kuuma qaban karno ayay dhaheen, marka waana ku talagal waxaasna nama Ayuu yidhi Aabo Xuseen Bootaan Xasan. Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay in iskuulada iyo dalladaha aysan usoo gudbin magacyada ardayda. Sidoo kale waalidiintu waxay sheegeen in ay arkayeen ardayda qaar oo si buuxda u dhigan jireen iskuulada, islamarkaana ay kaalmo hore ka geli jireen imtixaanaadka iskuulada qaadaan. Ardayda qaar ayaa aragnay oo natiijo wanaagsan ka keenay imtixaanada dhexe ee iskuulada laga galo. Lama ogo sida ay u dhammaan doonto arrintan, waxaase muuqata in caruur badan ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin aysan xaq u lahayn in ay maraan. Dowladda Shiinaha oo madaxda Soomaalida ugu baaqday in si degdeg ah xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warka noo sii ambaqaadaya.
Wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada. Wakiilka ayaa kulankii shalay ee Golaha Ammaanka waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in xal buuxda laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee dalka, taas oo uu xusay inay ku jirto danta dadka iyo dalka. Madaxda Soomaalida ayuu ugu baaqay inay xoojiyaan nidaamka iyo iskaashiga, islamarkaana ay sameeyaan tanaasul, si degdeg ahna heshiis looga gaaro doorashada lana soo celiyo kalsoonida siyaasadeed. Wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in madaxdu ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashada dhacaysa si uusan dib u dhac mar kale u imaanin, lana xoojiyo isku soo dhowaansho. Waxaan dhiirigelinaynaa dhinacyada Soomaalida inay ka horumariyaan danaha dalka, xoojinta nidaamka iyo iskaashiga, sameeyaan tanaasul lagama maarmaan ah, dib u dhiska kalsoonida siyaasadeed, si degdeg ahna ugu heshiino qabsoomidda doorashada, ayuu yiri. Hadalkan wakiilka joogtada ah ee Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalinta berrito oo Khamiisa la filayo in lasoo gabagabeeyo shirka u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho, heshiisna laga gaaray qabsoomidda doorashada.
Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ugu sii ambaqaaday waryahayga Cabdicasiis Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa la kulmay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xiis Xasan Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Jaketi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaahir Barqab iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa loogaga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka 30% iyo sidii Galmudug doorashada soo socota haweenka ugu garab istaagi lahaayeen. Madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhaweeyay dadaalada ay hormuudka ka tahay wasiir Xaniifa oo la doonayo in lagu adkeeyo islamarkaana lagu xaqiijinayo doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku yeelan karaan doorashada loo madalsan yahay. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa ku howlan sidii loo ilaalin lahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ku yeelan karaan golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa ka mid ah barnaamijka u ololeynta qoondada haweenka 30% ee doorashooyinka dalka.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo eedeyn u jeeday dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Maxamed Koosaar ayaa warbixinta warkan noo sii ambaqaadaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda uu ka tirsan yahay, taasoo ku saabsan fatahaadda Hirshabelle. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn wax ka qabashada fatahaadda kusoo laalaabatay Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in mashaariic badan oo loogu talagalay wax ka qabadka fatahaadda deegaanada Hirshabelle ay dowladda Soomaaliya hor istaagtay, welina caqabad ay ku tahay. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle inay iskood wax u qabsadaan.
Magaalada cabsi weyn ka jirto, welina dee heerkii hadda dee sida loo sheegayo ma aysan dhaman, laakiin magaaladu qax iyo ka cararar biyo iyo walaahow iyo waxaan ku rahday xanuun badan ka jira. Waana dee wax iska caadayba iska noqotayba, waana ayaan daro in caado ay noqoto dee markay maalmo yar joogtaba la iloobo, markay dhacdana dee iyadoo dhibkii iyo musiibada la dhex fadhiyaa oo maxaan ku rahdaa lagu dhex weynaa la arkaayo. Waa ayaan daro, waa jirta arrinkaas. Waxa weeyaan xanuunkeedayna leedahay dowladda federaalka iyo cid kasta wax ka qabanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadkan maxaan ku rahdaa reer Hirshabeelle inay isu kaashadaan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodne.
In horta iyaga isku tashtaan kuwooda dhaqaalaha Ilaahay siiyey. Waxa weeyaan horta yani dadkan dhibaatadan way soo noqnoqotay, dowladdan ayaa layahay tabardarri iyo taageero baana ha jirto. Waxaan dhacayana dee dowladdu hay-ado kala duwan ay ka kooban tahay, hay-adaheeda kala duwan ee arrimahan ay quseeyaan ayaa waxaan usoo jeedinay intaas oo jeer in ay deegaanka intay yimaadaan daraasado ka sameeyaan. Xataa waxaana karin marka daraasad saxa laga sameeyo oo dadka Ilaahay waxsii maxaa kale ummadda waa la hogaamiyaa, qorshe cadana loo keenayo, ay qorshe keenaan, waxay iyaga heli karaan ay sheegaan, waxaysan heli karinna dee dadkii loo bandhigo, wixii Ilaahay wax siiyey ku daraan, kadibna maxaan ku rahda dadka kale maxaan ku rahda iyo adduunka loo bandhigo, in wax badan laga qaban lahaa ayaan aamisnaynay. Codsigaasan in badan soo jeedinay, wixii dee meesha way dhaafi waayeen, waxay u dhaafi waayeenna dee taasaa keentay inaan ku celcelino in arrinkaani dee aan loo istaagin oo si dhaba qorshe waaro oo waxaan ummaddan mar dambe inaysan ku dhicin looga hortagaahay in la keenaa in aysan weli aan lasaga imaan.
Waxaa isi soo taraya eedeynaha loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee la xiriiray inay ka gaabisay wax ka qabadka fatahaadda ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale is-hortaag ay ku sameysay lacagii loogu talagalay in wax looga qabto deegaanada Hirshabelle.
Markana akhbaaraadka caalamka. Amiirka dalka Qatar oo dhambaal u diray madaxweynaha dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxaa lagu casuumay inuu booqasho ku tago caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Hadalkan kasoo baxay madaxtooyada Masaarida ayaa lagu sheegay in madaxweyne Al Siisi uu dhambaalka casuumaada ka helay amiirka dalkaasi Qatar. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa wuxuu qoraalkan casuumaada gaarsiiyey madaxweynaha dalka Masar oo ay shalay ku kulmeen qasriga Al-Taxriir ee magaalada Qaahira. Madaxweyne Al-Siisi waxa uu ka codsaday in booqashadaasi oo aan la shaacin xilliga ay dhici doonto ayaa waxay kusoo beegamtay iyadoo ay labada dowladood ay ka shaqeynayaan sidii loo soo celin lahaa xiriirkooda oo go-naa tan iyo 2017-dii. Madaxweyne Al-Siisi ayaa wuxuu ka codsaday diblomaasiga sare ee Qatar inuu salaan diiran ka gaarsiiyo Amiir Tamiim, waxauna soo dhaweeyey bagga cusub ee u furmay xiriirka labada dal. Madaxweyne Al-Siisi ayaa waxaa kaloo sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan ahdaafta iyo danaha labada dal iyo badbaadinta ammaanka qaranka Carbeed. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ah wasiirka arrimaha dibadda Masar, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo madaxda amniga dowladda Qatar. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynageynta warka caalamka aad ka daawanayseen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamideen ku kulmi doono, sidaa iyo ammaanaan lah.